Dowladda Kenya ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay baaritaan ku sameyso diyaaraddii ku dhacday duleedka degmada Bardaale, sida warkaan uu nagu faahfaahinayo Cabdicasiis Beereed.
Dowladda Kenya ayaa ka dalbatay Soomaaliya in baaritaan degdega lagu sameeyo diyaarad maalinimadii shalayta eed kusoo dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Diyaaradan oo siday agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19 sida ay kaga hortegi lahaayeen ayaa shalay waxa ay kusoo dhacday qaybo ka mid ah degmada Berdaale ee gobolka Baay. Lix qofood oo saarnaa ayaa diyaaradda ku geeriyooday, laba ka mid a waxay ahaayeen muwaadiniin u dhalatay dalka Kenya, sidoo kale afar qofood ayaa ahaa muwaadiniin u dhashay dalka Soomaaliya. Shilkan dhacay ma cadda waxaa sababay. Diyaaraddu waxa ay siday agab lagu taageerayo arrimaha bani'aadanimada iyo kahortaga cudurka COVID-19 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa la sheegay inay muhiim tahay inay la socoto howlaha baaritaanada halka ay marayaan, waxaana looga digay diyaaradaha dowladda Kenya ee ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada inay la socdaan xaalad weliba oo jirta si looga hortago dhacdadan oo kale. Diyaaradaha Kenya ee ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada ee ka shaqeeya gobolka waxaan ku boorinaynaa inay kor u qaadaan feejignaan dheeraada iyo inay ka hortagaan xaaladaha aan caddayn ee ku hareereysan dhacdooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waa inay la socotaa si dhowna ula socotaa lana shaqeysaa hay-adaha ku shaqada leh dabagalka iyo baaritaanada arrimahan iyo dhacdadan halka ay ku dambeyso ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Wargeyska Daily Nation ayaana qoray arrimahan. Si walbaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya iyadoo maalinimadii shalayta ahayd diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo siday agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu caawiyo ka hortaga cudurka COVID-19 ay kusoo dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana dowladda Kenya haatan ay sheegtay in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixiso arrintaas, sidoo kalena baaritaan dhaba lagu sameeyo waxa sababay in diyaaradda ay soo dhacdo oo ilaa haatan aysan caddeyn sababta keentay in diyaaradda gebi ahaanba ay burburto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Ciidamo hor leh ayaa maanta la geynayaa duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Wakiil wareedkeeni alaabo deegaanada Galmudug inooga soo waramay Xasan Axmed Maxamed Khasaare ayaa warkan inoo soo diray.
Maalmo ka hor deegaanka Teegar oo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka ah iyo sidoo kale maleeshiya kale oo kasoo jeeda dhanka maamulka Puntland, kuwaasoo weerar kusoo qaaday maleeshiyaadkan ku sugnaa deegaankaas, islamarkaasna waxaa halkaas ka dhashay khasaare isku jira dhimashadii dhaawac, sida ay la xoogaalayn oo xaqiijiyeen. Dagaalkaasi kadib ayaa waxaa maamulada Puntland ee Galmudug kasoo horjeeda maamuladan ay ku dhawaaqeen in la joojiyo dagaalkaas, islamarkaasna xal rasmi laga gaaro. Maalinta shileed ayaa la filayay in guddiyo ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si looga wada axnasado dhibaatada ka dhacay deegaanka Teegare oo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Maantay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugid oo Galmudug ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay ayaa la filayaa inay gaaraan deegaanka lagu dagaalamo oo dhibaatadan ay ka dhacday, islamarkaasna 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo Galmudug u dirtay deegaankaasi waxaa la filayaa in halkaasi ay kula kulmaan beelihii dagaalamay, islamarkaasna ay la hadlaan, waawaana ka dhex bilaabaan, islamarkaasna ay kala dhex dhigaan heshiisiisa dib damba dagaal ugu soo laaban deegaanka maanta lagu dagaalamay. Deegaanka lagu dagaalamay ee ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland waxay dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii loo joojin lahaa dagaal mar kale ka dhaca deegaankaas, islamarkaasna beelihii halkaas ku dagaalamay heshiis rasmi ah loo kala dhex dhigi lahaa. Bil ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ay sidoo kale heshiis kala dhex dhigeen beele ku dagaalamay inta badan deegaano ku dhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi ku dagaalamay beele kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaase weli deegaankaasi laga dareemayay xiisad dagaal u dhexeysa maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Dadka ku dagaalamaya deegaanka Tegar ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa dad shacaba, walow dadka deegaankaasi qaybo ka mida ay qaarkood ay sheegayaan in dadka dagaalamaya qaybo ka mid ay yihiin ciidamo si toosa uga amar qaatay maamulka Puntland, kuwaasoo weerar ku soo qaaday maleeshiya dadka deegaanka ah oo ku sugnaa deegaanka Teegare oo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaase weerara hoose helin ay sheegayaan in dadka dagaalamaya dhammaantood yihiin dad shacaba, islamarkaasna lasku haysta dhul daaqsimeed ku yaala deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Reer Dusemba, Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Axmed Maxamed oo inoo soo koobayay qodobkaasi. Xaalad adag ayaa ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, sida warkaan ugu faahfaahinayso Hodan Axmed Cabdi.
Wararka ka imaanaya tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in tuulooyinkaasi hoostaga magaalada Jowhar uu ku fatahay webiga Shabeelle ee mara gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan. Muddooyinkii dambe ayaa laga cabsi qabay fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, islamarkaana uu ku fatahay tuulooyinkaasi hoostaga magaalada Jowhar, sida inoo xaqiijiyeen dadka shacabka ah iyo nabadoonada magaalada Jowhar. Waxaana haatan tuulooyinkaasi ka socda barakac ballaadhan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah, kuwa oo fatahaadu ay saameysay islamarkaana ka barakacay guryahoodii iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi, siduu inoo xaqiijiyey nabadoon ka tirsan dadka ku nool tuulooyinkaasi oo ku sugan halkaasi. Nabadoon Aweys Nuunow oo la hadlay idaacadda Simba magaalada Muqdisho ayaa ka waramay in tuulooyinkaasi hoostaga degmada Jowhar ay fatahaadahaasi ka dhaceen, islamarkaana qaarkood ay weli biyo ku dhex jiraan, halka qaarka kalena uu ka burburay beerihii uu kasoo gu'i jiray dalagii ay ku maareyn jireen nolol maalmeedkooda, isagoona xusay in dadka ku nool halkaasi ay ka barakaceen. Waxaa kale uuna tilmaamay in dadkaasi ay aada u dhibaataysan yihiin, islamarkaana aan la gaarsiin karin wax gargaar ah sababo la xidhiira fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, ka oo xiray wadooyinkii u kala gooshi jiray tuulooyinkaasi.
Tuulooyinkaas dhibaatooyinka qaarkood biyaha waaba ku jiraanba qaarkood, sida tuulada Tuugaari oo kale, biyaha waaba ku jiraanba, dhexdeeday ku jiraan. Dadkii joog oo deganaayna qaarkood meelihii doomayga ahay ayay u qaxeen, qaarkoodna hadda Ilaah yiraahdo waaba hadda meeshii kaloo tuulada xoogoo dhinaca ay raaraca u ahayd biyihii baaba ka baxay, dhinaca kaleenta oo ay taaga u ahayd ayay dadkii iskugu tageen, ilaan waa degaankoodii, hadda meel kale ka aadaan ma laha. Marka tuulada ee la yirahda Baardheere iyadana sidoo kale biyihii ka baxay meeshaas Tuugaari ka baxay ayaa horey lugta ugu dhiftay. Tuulada Maageyna sidoo kale waaba fadhiisamadii biyaha ay fadhiisanayeen. Marka culeysyadaasaa meesha ka jira. Tuulada Gaashaanlana diris bay la tahay. Marka adiga caqabooyinkaasaa meesha ka dhacay oo webiga Shabeelle asiga uu sabab u yahay. Gurmad hadda oo maamulka uu qaadi kara ma laha, marka waxa waaye meel la mara ma laha, amoodinaa ka dhacday meesha.
Tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ayaa mar waliba dhibane u noqday fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle, waxaana xusid mudan in tiro dhowr jeer ah in tuulooyinkaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin aada u daran oo uu webigu u geystay.
Dadka deegaanka Bacaadweyne ayaa wajahaya xaalado adag kadib daadadkii ku dhuftay deegaanadaasi. Mar kale Khasaaro ayaa warkan inoo soo diray.
Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gudaha degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug ee Galmudug waxaa saameyn xoog leh ay ku yeesheen nolosha dadka shacabka ee ku noolaa gudaha deegaankaasi, waxaana sidoo kale roobab mahiigaan oo ka da'ay gudaha deegaankaasi ay galaafatay hanti badan oo islamarkaasna ay lahaayeen dadka shacabka ku nool gudaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ee Galmudug. Roobka ka da'ay gudaha degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug waxay sababay in dadkii ku noolaa gudaha deegaankaasi ay barakacaan, islamarkaasna hadda ay ku nool yihiin duleedka deegaankaasi, waxaana halkaas ku haystaa xaalad nolol xumatii ugu xumeed. Roob kaloo mahiigaan ah oo roobkaas kadib ayaa ka da'ay gudaha deegaankaasi, waxaana sidoo kale uu usii raqtiray inta badan dadkii shacabka ah ee ku haray gudaha deegaankaasi, islamarkaasna awoodin inay ka barakacaan ama ay ka baxaan gudaha deegaankaasi, waxaana halkaas hadda ku haystaa xaalad nolol xumo sida maamulka deegaankaasi ay warbaahinta la wadaageen. Axmed Daar Sheekh oo ah gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ee Galmudug oo qadka telefoonka iga warramay waxa uu sheegay in dhibaato xoog leh ay wajahayeen dadkii ka barakacay gudaha deegaanka Bacadweyn, islamarkaasna hadda ku sugan guduleedka magaaladaasi, waxaana uu sheegay in hadda halkaasi ay ku haysto hoylaan iyo sidoo kale cuntolaan.
Waxa weeye khasaare aada u fara badan oo hanti ah iyo mid nafeed bow intaba waa geystay. Marka adigu sidaas waxa weeye aad inta badan warbaahinta aan kasii daynay meesha sidii xaqiiqadeeda ay tahay. Maya, hanti wuu geystay, laakiin hadda naf ma USA geysanoo meel awal roob jiray oo awalba biyuhu fadhiyeen, biyo kale hadday kusoo darmaan erihii jilicsanaayo dhan iyo guryihii aad bay usii burbureen, fulihii iyo hadda way isku socdaan daydadku. Adigu kolley meel un daad awal u maray oo dee daad kale roob kale uu ku da'ay, dhulkii jilicsanaaba aada usii dumay oo guryihii aad bay usii dumeen, laakiin wax dad hore u waxyeelay ma jiro xaqiiqatan. Niyow, markii hadda yani dadku hadda waa kolley dad waxay iska ahaayeen iska maaragtay quutulyoonkooda meelaha ka raadsraadsada, duruuf adag ayay hadda ku nool yihiin dadkii, maadaama wixii ayagu ay cuni jireen iyo agabkii iyo gurihii iyo wixii oo dhan ay saameeyeen daadadkaasi. Waxay ku nool yihiin magaalada duleedkeeda meelo ah iyo dad un maaragtay guryo tirsan oo dadka qaarkiis u cayntay oo ay kula nool yihiin.
Galmudug, dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxuu si isku mid uga dalbaday in gargaar lasoo gaadhsiiya dadka ku dhibaatoonaya gudaha iyo hareeraha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in roob ka dambeeyey kii maalmo ka hor ka daa gudaha deegaankaasi uu saameyn kusii yeeshay dadkii gudahaasi, islamarkaasna hadda dhibaato xoog leh ay wajahayaan. Gudoomiye Axmed Daar Sheekh waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay si midaas kuusoo gurmadaan dadkan ku dhibaatoonaya gudaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Laga reebo in baaqi inay na aqbaleen oo yidhaahdeen uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqeen meeshaas in loo gurmado. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor isaguna aada u mahadsan yahay, isaguna guddi u magacaabay, guddiguna wuu soo socdaa. Hadda Dhuusamareeb maanta ka soo baxay, wuuna soo gaaraya, waa sugaynaa. Sidoo kale maamulkii gobolka Gaalkacyo sidoo kale ayagana waa sugaynaa, ayagana insha Allahu goordhow waa sugaynaa. Dabaayil ba iska duruufaysnaayo dee haddana ay taabatay dadkaas ay taabteen oo waa duruuf duruufka kor saara, iyadoo bil Ramadaana weliba lagu jiro, dadku ay sooman yihiin, dadkuna aysan ahayn dad awal yani iska dhibaataysan iska ahaayeen oo waxaas Soomaaliya hadda ku hansaday oo iyo adduunka oo dhan karoonaha isagoo awalba dee waddanka dhan saameeyeyo waddankuba kala xirnaa oo bil Ramadaan lagu jiro, misna waa dhibaatada hadda iska balaaran tahay. Kolley waa dhibaato Ilaahay ma aadana uusan waxba ka qaban karin, laakiin ayaga waxa u sii dheer weliba inay ka baxeen.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Galmudug.
Caabuqa COVID-19 ayaa saameyn ba'an ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana lasoo sheegayaa maalinba maalin ka dambeysa kiisas horleh oo kusoo kordhaya wadamada kala duwan ee dunida. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobaya Cabdicasiis Beereed.
Hadalheynta ugu badan ee dunida ka jirta waa cudurka COVID-19. Dad badan ayuu cudurku soo ridanayaa, sidoo kale dad kale ayaa u dhimanaya. Saacad welibana waxaa soo kordhaya warbixinada la xiriira COVID-19. Tirada caalamka dadka u dhintay COVID-19 si guud 251,000 ayay kor u dhaafeen. Sidoo kale 3.5 milyan oo qofoodna cudurku waa uu haleelay, 1.2 milyan oo qofoodna waa ay ka bogsadeen, sida laga soo xigtay xog aruurin ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins University loo yaqaano. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa weerar afka ah kaga jawaabay hadalkii dhowaan kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo, kaa oo la xiriiray in dalka Shiinaha uu kasoo bilowday asal ahaan cudurka COVID-19, islamarkaana iyagu ay bilaabeen viruskan. Cilmi baarayaasha dalka Mareykanka ayaa qiyaasaya bilaha soo socda in tiro kumanaan kun oo qof ah oo Mareykanka u dhashay ay u dhiman doonaan cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee macadka cilmi baarista iyo caafimaadka dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Anthony Fauci, ayaa sheegay in arrinta la xiriirta in Shiinaha uu kasoo bilowday cudurka COVID-19 ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana aysan jirin wax cadeymaha oo muujinaya in laab ku yaala dalka Shiinaha laga soo bilaabay cudurka COVID-19, viruskan ay iyagu bilaabeen, taa oo meesha ka saaraysa eedeynta Mareykanka uu jeedinayo wadanka Shiinaha. Si guud tirada dadka u haleelay cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka waxay gaaraysaa 3,584,174 qofood. Dadka cudurka u dhintay waxay kor u dhaafeen 251,580 qofood. Tirada dadka bogsaday waxa ay gaaraysaa 1,167,991 qofood. Mareykanka ayaa weli hogaanka u haya dalka dadka ugu badan ay u dhinteen COVID-19. 69,680 qofood ayaa dalka Mareykanka ku nafwaayay cudurka COVID-19. Talyaaniga ayaa weli ah dalka labaad ee dadka ugu badan ay u dhinteen cudurkan. 29,079 qofood ayaa wadanka Talyaaniga ugu geeriyootay cudurkan. Spain sidaasi lamida 25,428 qofood ayaa cudurkan u geeriyootay. Dalka Faransiiska 25,201 qofood ayaa ku nafwaayay cudurka COVID-19. Ingiriiska sidaasoo kale 28,734 qofood ayuu gallaaftay noloshooda cudurkan COVID-19 ee dilaaga ah. Wadamo ay ka mid yihiin Jarmalka, Ruushka, Turkiga, Brazil, Canada, Beljimka, Peru, Netherland, India, Switzerland iyo wadamo kale oo badan waxaa kusii badanaysa saameynta cudurka COVID-19. Marka la yimaado qaaradda Africa, wadamo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Masar, Algeria, Cameroon waxaa kusii kordhaya saameynta cudurka COVID-19. Masar waxa ay safka hore kaga jirtaa wadamada dadka badan ay ku dhinteen cudurka COVID-19, waxaana Masar cudurkan ugu dhimatay 436 qofood. Dalalka Kenya iyo Etoobiya oo Soomaaliya darisla iyana waxaa jira kiisas soo kordhaya oo la xiriira cudurka COVID-19. Dalkeena Soomaaliya, warbixinadii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 oo ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay muujinayaan in tirada kiisaska ay kordheen, waxaana tirada guud ay noqotay 756 qofood. Dadka cudurka u dhintay Soomaaliya waxaa la diiwaangeliyey 35 qofood. Sidoo kale waxay wasaaradda caafimaadku sheegtay in cudurka ay ka bogsadeen 61 qofood, waxaana weli wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya bixinaysaa digniino la xiriira in cudurkani uu sii kordhi karo, bulshada Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay ku baraarugaan khatarta cudurka, ayna qaataan talooyinka ay usoo jeedinayaan saraakiisha iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ilaa haatan cudurkan ma jiro wax dawaa ama tallaala loo helay. Weli khubarada caafimaadku waxay sheegayaan inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay kusoo Saaraan dawo ama tallaal cudurkan lagula tacaalayo. Wadamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Australia iyo Canada ayaa wada dadaalo ay doonayaan inay kusoo saaraan tallaalka ama dawada cudurka COVID-19, walow la sheegay in lasoo saaro tallaalkan ay qaadan karto muddo sanado ah, taa oo khatar gelin karta nolosha kumanaan kun oo qofood oo ku nool dunida haddii cudurka COVID-19 uu sidan kusii socdo.
Halkaad warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay weerar ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada ka dagaalama dalkaasi. Dowladda Nigeria ayaa shaaca ka qaaday inay weerar ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ka dagaalama dalkaasi, gaar ahaan maleeshiyaadka Boko Xaraam, kuwaasi oo ka dagaalama qeybo ka mid ah dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in howlgallo 1dii bishani ay ka fuliyeen ciidamada ammaanka ee Nigeria qeybo ka mid ah waqooyi bari ee dalkaasi lagu dilay 134 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ka dagaalama dalka qeybo ka mid ah dalka Nigeria. Xubnaha howlgallada lagu dilay waxaa ka mid ah 54 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Boko Xaraam, siduu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dowladda Nigeria.
Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa magacowday safiirka u fadhin doona dalka Maraykanka muddo 20 sano kadib. Dowladda Suudaan ayaa markii ugu horreysay magacowday safiirkii u horreeyey ee u fadhin doona dalka Maraykanka muddo 20 sano ah kadib, waxaana arrintan ay timid kadib markii labada dal ay isku afkarteen inay hormariyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadaasi dal. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ninka lagu magacaabo Nuurudiin Saadi loo magacaabay safiirka dowladda Suudaan u fadhin doona magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka. Waxaana xusid mudan in xilligii uu joogay xafiiska madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu ahaa mid xun xiriirka u dhexeeya wadamadaasi. Tanna waxay noqon kartaa mid dhabaha u xaarta inuu soo noqdo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya labadaasi.